Maandooriyuhu, sida aan ognahay, waxyaabaha ugu badan ee amni darrada sababa ayuu kow ka yahay. Marka waxaa nolosha ugu muhiimsanina waa nabad. Marka in maandooriyihii uu sii kordhayo oo dhallinyaradii ay kusii faafayaan isticmaalka maandooriyaha, amnina aan rabno, waa iskeeni weyse. Marka si amni loo helo oo bulsho caafimaad qabta loo helo oo dhalinyaro mustaqbal leh loo helo, ayaan u aragnay inay lagama maarmaan tahay inaan u tabliiqino bulshada gobolka Banaadir degmooyinkooda jooga, degmo kasta bulshadeeda aan tagno, sidaanoo kalena aan ugu sheegno khatarta ay daroogada isticmaalkeedu ay ku hayso bulshada. Waxaan filayaa inaad fiirsateen goobo badan oo ka mid ah gobolka Banaadir oo la isugu keenay nuucyada kala duwan ee maandooriyaha, hadday ahaan lahayd xashiishka, khamriga dhoofiska lagu keeno, midka macmalka oo calaqa loo yaqaano, taabuugta, tan la isku duraayo, yacni nooc kasta oo ka mid ah maandooriyaha. Fagaarayaashaas ayaa la isugu keenayey, lagu gubayey. Waxaa igu yaabka badnaa waxay ahayd guri ay ku taalo warshad yacni lagu sameeyo calaqa ayaa waxaa yaalla in ka badan 30 fuusto oo qaarkood dhulka ay ku jiraan. Fuustooyinkaas waxaa ka buuxay calaq. Waxaa kaloo yaalla digsiyo waaweyn oo calaqa lagu kariyo oo tubooyin ay kasoo baxsan yihiin, ku shubaya caagag mataqaana filtaro leh. Marka fuustooyinkii marka aan qaadnay oo yacni waxaan nagu adkaaday kuwii dhulka ku jiray, marka inaan booyad keenno oo booyaddii looga dhuuqo, ila dhulka waa laga soo saari waayey, waa fuustooyin buuxa wa oo lagu shamiiteeyey meesha. Inaan markaa fuusto yacni booyada uga dhuuqno oo markaas lasoo daadiyo, sidaas loo soo qubo ayaa qasab noqotay, iyadoo fagaaro lagu gubayo waad aragteen. Arrinta marka arrin la sahasho karo ma aha, halkaas ayay maraysaa. Halkan Cabdicasiis yacni waxay ka mid tahay meelaha yacni daroogada laga isticmaalo, gaar ahaan Liido. Kama dhigna yacni goobaha ganacsi ee Liido ku yaalla dhammaantood in darooga laga wada isticmaalo, laakiin qaar ka mid ah ayaa laga isticmaalaa. Jimcooyinka waxaa jira dhalinyaro isxilqaantay oo ka shaqeeya nadaafadda xeebta, sidaad ogtihiin, si voluntary uga shaqeeya. Jimcihii hadda doraad guddoomiyaha degmada waxaa iisoo dirtay in ka badan 100 dhalo oo nuuca khamriga laga cabay ah oo yacni lasoo ururiyey, qashin ahaan loo soo ururiyey, sawirkooda iisoo dirtay, oo yacni halkaas xeebta iyo meelaha yacni lagu isticmaalo daroogada ayaa lagu cabay macnaha. Marka macnaheedu ma aha inay Liido keliya ay tahay. Meelaha fuustooyinku ay ku jireen Liido ma ahayn, Cabdicasiisna ma ahayn. Fagaarayaasha aan ku gubaynay oo aan kusoo bandhigaynay xashiishka yacni daroogada noocyadeeda kala duwanna, Cabdicasiisna ma ahayn, Liidana ma ahayn. Taas macnaheedu waxa waaye yacni degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan ayaa laga isticmaalaa, laakiin waa suuragal inay degmooyinka kusii kala badan yihiin, warshadaha iyo fasaadka inuu kusii kala badan yahay waa suuragal. Guud ahaan marka arrintaas dhalinyaradii ayay saameyn ku yeelatay, bulshadii saameyn ku yeelatay. Waxaan isbuuci hadda lasoo dhaafay Aan soo joognay hay-adaha amniga oo baaritaan ku sameynaya daroogada iyo waxyaabaha amni darrada keena ayaa waxay la kulmeen haweeney 80 iyo dhowr sano jirta oo gedaysa xashiish gedaysa. Marka yacni bahashu inaysan fududayn oo meelaha halisa ay gaartay ayay ku tusinaysaa taasi. Waxaan aaminsanahaa marka, yani maadaama daroogadii iyo xashiishkii wixii oo dhan la kontaroolayo, in haweeneydaas waayeelka ah, yacni kuwa dhalinyaro ah oo waxaas ka shaqeeya ay ku luqaafeeyeen oo ay u dhiibeen oo la yidhi adigaan mataqaanaa waayeeloo aan lagaa filayn, adigu iibi in la yidhi oo ayay ila tahay aniga. Marka si kastaba ha ahaato, bulshada maanta joogta yacni waa dad da-aadeenna iyo kasii weyna iyo da'yar. Marka waxaa hadda u badan isticmaalka daroogadu waa da'yarta. Khataraha ay leeyihiin daroogada iyo saameynta ay ku keenayaan shakhsiga isticmaalana waata hadda dhakhtarka uu nooga sheekeynayay. Marka waa run agaasimaha wuxuu sheegay, yacni waxaa la yidhahdaa gacmo dahiran ayaa wax dahiriya. Kuwa ka shaqaynaya la dagaalanka inayan ayagu saameyn ku lahayn oo ayagu ayan isticmaalin waa lagama maarmaan. Arrintaas marka si looga miro dhaliyo oo looga gun gaaro, waxaa loo magacaabay taliyaha halkan fadhiya oo hoggaanka anshaxa booliiska ah inuu arrintaas isaga iyo ciidan gaar ah oo loo sameeyey ayaa jira. Marka ciidamadaasu way howlgelayaan, tallaabo ayayna ka qaadayaan oo sharciga ayay la diigsan doonaan cidda arrintaas lagu helo. Balse ka hor, maadaama wixii ayan ahayn wax qof iyo labo iyo saddex yacni keliya ay ku mashquulshan yihiin oo bulsho badan ay ku mashquulshan tahay, waxaan idhi tallaaba ka qaadista ka hor wacyigelin ballaadhan aan samayno. Middaas ayaa hadda socota oo weliba gebagaba naga soo ah. Kadib ayaa howlgalladu ay bilaaban doonaan. Waxaa la rabaa marka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir, magaalada caasimadda ah, in qof qof mas-uuliyad la isaga saaro la dagaalanka daroogadan, waayo waxa ay saameyn ku yeelanayso waa da'yartii la rabay inay mustaqbalka dalkan yacni ay sii horumariyaan. Maxaa yeelay nolosha adduunku waa qoroosu dhiib waaye. Annagu markaan yaryarayn, kuwa markaas joogay waaweynka, dadka waaweyn ayaa ka shaqaynayay inay annagana soo ababiyaan oo annaga waxna soo baraan oo na soo hanuuniyaan oo waxa xunna ay naga reebaan, waxa wanaagsanna ay noo jiheeyaan. Sidaasaa ay kusoo baxday dad waxbartay oo dhaqaatiir leh oo yacni xirfado kala duwan leh, professionalis ah. Haddaynaan maanta marka gacanta ka qaban yacni ubadka da'yarta khaldan ee haagaanta ka dhacaysa, waxaan dhexlaynaa mustaqbal madoobaan dhexlayna. Marka dadaalka aan wadno macnihiisu waa sidaas, laakiin marka dadaalka guud ahaan bulshadu ay isu xilqaanto ayaa laga miro dhalin karaa guud ahaan. Marka waxaan codsanayaa, halkaan ka soo jeedinayaa, inaan dadaal u wada galno, inaan u tabliiqino bulshadeenna yacni la dagaalanka maandooriyaha iyo mataqaanaa waxyaabaha keeni kara amni darro iyo burbur iyo dhibaato ku keeni kara dadka iyo dalka. Marka intaasaan rabay inaan idhaahdo, dhammaanteen aan yacni arrintaas u wada istaagno haddii Alla idmo, si aan u helno bulsho nadiif ah oo dhaqan wanaagsan leh oo aan sarqaansanayn oo yacni aan maankooda doorin. Maan la dooriyey yacni ma lahan horumar iyo ikhtiraac, ma laha inuu wax soo ikhtiraaco oo uu la tartamo yacni dunida horuu martay lagama yaabo. Marka waxaa looga fadhiyaa dhalinyarada marka inay dalkooda horumariyaan oo dadkooda ay horumariyaan oo ay waxbartaan.
Oo ay technolojiyada iyo mataqaanaa sayniska casriga ah ay yacni adduun weynaha la jaan qaadaana looga fadhiya. Laakiin inay daroogo meel la fadhiistaan, yacni ay dadka sii fasaadiyaan, waa midda aan uga digayno.